Suurat lfiil ayadana waa suura makiya, marxaladii hore iyaduna soo degtay. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil. Hal qisa iyaduna ka hadlaysaa suuraddani, waa qisadii ay culimmada siiradu kutubta siirada ku qoreen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu leeyahay waa qisa mutawaatira, naqligeedu tawaaturtay, way sugan tahay. Macnaha yacni qisadu markii lasoo koobo waxay ahayd dhulka Yaman la yidhaahdo waagaas hore waxaa ka talin jiray qabla bicati nebi, intuusan nebigu dhalanin sal alla alay wasalam, waxaa maamuli jirtay oo ka talin jirtay Xabashida. Xabashida ayaa iyo Yamani raacsanayd oo Yaman ka talin jirtay. Nin marka Abraha la yidhaahdo oo Xabashi ah ayaa gobortoore ka ahaa oo boqorka Xabashida isagaa u joogay Yaman oo yani wax way oday uga ahaa. Wuxuu damcay marka ninkaasi carabtan Kacbada iyo Maka u soo xajida, ilaa carabtu iyagoo gaala bay soo xajin jireen, inuu intuu xajka ka leexiyo kaniisad uu Yaman ka dhisay xagga inuu u leexiyo, xagga u xajiyaan, Kacbadanna uu sideedaba dadka ka soo leexiyo. Kaniisad weyn oo qurux badan buu dhisay marka oo arrintaa uu ugu talagalay. Nin marka carabtii ka mid ahaa ayaa arrintii ka xanaaqay, wuu tegey kaniisaddii quruxda badnayd buu galay, wuu wasakheeyey. Riwaayada qaar waxay xaar buu marmariyey. Haddii subaxdii lasoo toosaba kaniisadda uraysa waata. Ninkii Abraha wuxuu ihi war sidan yaa yeelay? Nin carabaa yeelay. Waa meeshiibuu go'aan ku gaadhay inuu ciidan soo bixiyo, Kacbada kusoo duulo, soo wasakheeyo ama dumiyeba kaba takhalusaba. Ciidan marka maroodi uu hogaamin jiro, waagaas maroodiyada lagu dagaalami jiray oo xataa nebiga wakhtigiisii way soo gaadheen saxaabadu dagaalkii Qaadisiya, yani xilligii Cumar muxuu ahay, maroodi bay ku soo dagaalgaleen nimankii reer Furus. Marka maroodiga waa lagu dagaaltegi jiray, tiknikada lagu dagaalamuu ka mid ahaa. Ciidan marka maroodi weyn uu hogaaminayo ayuu marka kusoo duulaan tegey oo Yaman kaga soo baxay, Kacbaduu kusoo duulay. Markuu ka soo dhowaaday Kacbada agteeda oo carabtii Kacbada iyo odayaasheedii iyo Cabdulmualib baa oday u ahaa baa la yidhahdaa waagaas, yani Qurayshta, carabtii kala carartay, nin walba geeliisii buu la cararay. Markaasaa Ilaahay tabaaraka watacaala beytkiisa u ilaaliyo ciidamadii Ilaahay wuxuu ku soo diray shimbiro dhagaxyaal wata. Shimbirihii baa rusheeyey marka oo garaacay, eber meeshii bay ku baxeen. Marka sanadkaa waa sanadka sanadka maroodigaa la dhahaa, caamulfiil, waana sanadka nabigeenu dhashay sal alla alay wasalam. 40 sano kadib ayaa loo waxyoon doonaa. Marka waxay leeyihiin qisadu in Ilaahay beytkiisa uu ilaashado oo nimankaas soo duulay kirishtan bay ahaayeen, carabtan Kacbada joogtayna mushrikiin bay ahaayeen. Kirishtankaa dhaamay diin ahaan marka la yidhaahdo, laakiin Ilaahay wuxuu uga celiyey beytka iyo karaamadiisa, iyo sidoo kaleeto hordhac waxay u ahayd mucjizo Nebi Maxamed oo sal lay slam waqtigii soo dhowaaday iyo ummaddiisiina waxay u ahayd hordhac mucjiza bay u ahayd. Sidaasay taasay qisadaasay marka ka hadlaysa. Alam tara, miyaadan ogeyn, miyaadan ogaanin, kayfa sida facala uu falay rabbuka Rabbigaa uu ku sameeyey ama uu ku falay biasxaabi ilfiili, maroodiga asxaabteedii, qoladii maroodiga watay wuxuu Rabbigaa ku sameeyey ma ogaatay ama ma aragtay? Ayib, alam yajcal, miyuusan yeelin Alle, kaydahum, dhagartoodii, hawshii shaqaday wateen, miyuusan Alle ka yeelin fii tadliilin, dayac dhexdii. Tadliilka waxaa la yidhahdaa yani mid buray oo dayacmay oo lagu khasaaray, soo kamuusan dhigin. Wa arsala, soo muusan dirin, calayhim korkooda, tayran, shimbiro miyuusan, shimbiro soo muusan ku soo dirin, abaabiila oo horin horin ah, yani gurub gurub iyo koox koox u socda. Tarmiihim, shimbirahaasoo ku ganaya, iyagii ku ganaya oo ku tuuraya, bixijaaratin, dhagaxyaal oo min sijiilin, dhoobo la dubay ka samaysan, dhoobo la dhagaxeeyey oo inta la dubay dhagax noqotay ayay garaacayay ku garaacayaan oo ganayaa shimbiruhu. Fajacalahum, alla soo muusan ka yeelin, ama fajacalahum wuxuu ka yeelay ka casfin, sidii waago oo kale, ma'kuulin oo la cunay, waago la daaqay oo kale, ama sidii bal la daaqay oo kaleu Ilahay ka dhigay tabaaraka wa tacala, siduu u baabi'iyey. Sidaas weyaan. Alam tara kayfa facala rabbuka. Marka qisadaasi way laga warramaya, yacni ninkaasi Kacbada Ilaahay kusoo duulay ee yani xooggii awoodda isbiday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala yani wuxuu watay wuxuu ka dhigay natiijadiisii mid lagu khasaaray oo dayacmay. Allana tabaaraka wa tacaala makhluuqiisaasuu usoo diray.
Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay markuu ummadamaagayo ama uu Rabbi tabaaraka wa tacala u ciqaabayo, ciidamada uu ku soo dirayo adigu garan maysid. Shimbiraa mar loo soo diri, mar waxa way cuduraa loo soo diri, mar baddaasaa lagu fasixi, mar dhulkaa lagu diri, mar hawadaa lagu diri, dabaylaa lagu fasixi. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Shimbiraha tabarta daran ayaa loo soo diray oo dhagaxyaal iyo gantaalo ku garaacay. Sidaasaa lagu baabi'iyey ninkii nooca ahaa ee kibiraaniga ahay, wax ismooday macnaha. Alam tara, miyaadan ogaan, kayfa sida facala uu sameeyey rabbuka Rabbigaa biasxaabi ilfiili, maroodiga asxaabtiisa. Yani maroodigaa yaa lagu halqabsadayoo wuxuu ahaa waxa ugu weynaya wataana isku hadlaynayaan buu ahaa. Alam yajcal, soo muusan yeelin Alle, kaydahum, dhagartoodii, dadaalkoodiiyo waxay wateen, fii tadliilin, dayac dhexdii, mid dayacmaysoo Ilaahay kama dhigin oo lagu lumay. Ayib, wa arsala, soo muusa dirin, calayhim korkooda dayran, shimbiro, abaabiila oo horin horin ah. Qayb baa garaacaysa, qayb kalea ka dambaysa, ku kala haddana garaacaya, saasay isu daba joogaan, sida diyaaradaha wax garaaco kale ay isu daba joogaan, sidaasoo kale horin horin u garaacaya. Tarmiihim oo ku ganaysa, bixijaaratin, dhagaxyaal ku ganaysa oo min sijiinin, dhoobo ka samaysa. Dhagax dhoobo laga sameeyo adag bay xambaarsantaho, markaasay sidaa ugu garaacaysaa. Fajacalahu, markaasuu Alla wuxuu ka yeelay, ka casfin, sidii waago oo kale, ama bal ma'kuulin oo la cunay. Balka iyo waagada marka la cuno burbur baa ka soo hadha, soo ma? Marka iyagii oo dhan burbur baa ka soo hadhay, khalaas, maroodigoodii iyo waxoodii o dhan ciidamadii cagtaa la mariyey way macna sidaas weya. Faakan ba haddaba muxuu ahaay, coronavirus buu Ilahay kusoo diray bini aadamkii kibirsanaa iyo dowladihiisii iyo qabkoodii iyo ciidamadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu doono soo isticmaali. Waa qariib.